Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa daahfuray koob kubadda cagta oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada, kaasi oo ay ka qaybgalayaan 16 kooxood. Yaxya Nuur Muumin ayaa faahfaahinta warkani Qardho inooga soo diray.
Ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ah ayaa natiijo fiican ka muujiyey in 16 naadi oo isugu jira naadiyada heerka koowaad iyo labaad ay isku arkaan koobkan oo loogu magacdaray horyaalka gobolka Karkaar. Dhalintan oo han iyo himilo u hayay horumarinta xirfadooda dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, ayaa si fiican isu diiwaangeliyey isuguna diyaariyey koobkan. Munaasabadda lagu daahfurayey koobkan oo garoonka Bobe Stadium Qardho ka dhacday waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, sidoo kale maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin ka socota xiriirka kubadda cagta heer Puntland, taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar iyo guddiga u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ayaa ku sugnaa madasha. Waxaana meesha ka marnayn bulsho fara badan oo garoonka soo xaadirtay si ay u daawadaan ciyaarta furitaanka koobkan. Guuleed Cabdirasaaq Kibonge oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta iyo xogeyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Julay ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay soo jeediyeen kelmadihii uga aadanaa furitaanka koobkan.
Waa koobka midnimada gobolka, waa koobka walaaltinimada, waa koobka xushmadda ah, waa koobka isdhexgalka dhallinyarada. Waxaan leenahay, sacaadatu wasiir, wakhtigana waa taagan yahay. Waxaan rajaynayaa hadal kale ma jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waa isku dhimannahay.
Insha Allah tan waxay bilaaw u tahay isbeddelka kubadda cagta guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciyaaraha noqdaan kuwo taxano ah oo joogto ah. Insha Allah xiriir kubadda cagta ee Puntland waxaa u qorshaysan in la jaangooyo kooxaha heerka koowaad.
Mas-uuliyiinta guddiga u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Qardho ayaa ka hadlay goobta, ayagoona dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, ka codsaday inay kaalinteeda ka qaadato.
Oo annagu aanu waardka iyo waayeelka u nahay inaannu dabagallo meeshay naga aadi lahaayeen tahriib ama ay naga aadi lahaayeen wax daran iyo qaad. Waxaannu ku talagallay, wakhtiga iyagu ugu baabi'innay, inaannu mustaqbalkooda dabagallo, istaajinno dadka ay wax la qaybsadaan.
Mudane wasiir, waa aragtaa garoonkoodisuu yahay. Waxaan rabnaa labada garoon dayactir baan rabnaa, dhisme garoonka cusubaan rabnaa. Waxaa jira garoon cusub oo madaxweynaha Puntland noo dhagax dhigay oo ay dhallinyaro reer Qardho ay bixiyeen dhulkeeda. Mudane wasiir, waxaan rabnaa arrintan uqareemideeda. Annaga waxaan kaaga nahay mas-uul, laakiin oo aad noo dirsatay adeegayaal, laakiin adigu inaad mas-uul noogu noqoto, albaab kasta nala garaacdid baan kaa doonaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar.
Badan baa Puntland u qorshaysan oo ah horumarinta isboortiska iyo dhalinyarada iyo garoomada dhammaantood. Insha Allahu sanadka xiga sanadkan garoomada Puntland wax badan baa iska bedelaya, kuwooda qaybtooda wax badan baa ka socda, inta dhimanna insha Allahu waa looga hol jiraa.
Waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, waxaan aad u tixgelinayaa bahda dhalinyarada iyo sboortiska oo la igu daro oo aan ka mid ahay. Waxaan jeclahay mar walba baahidoodu inay noqoto mid daboolan. Talabaadoo kaleeto waxaan jeclahay inay ka mid noqdaan qaybaha amniga oo ay horena uga.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye ayaa bogaadiyey horumarka dhanka isboortiska ay ka gaareen dhalinyarada reer Karkaar. Wasaaradda ayuuna ka codsaday wixii ka dhiman in lagu caawiyo dhalinyarada, halka wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse uu sheegay kaalintooda ka wasaarad ahaan iyo tan dowladda inay ka qaadan doonaan horumarka isboortiska gobolka Karkaar.
Wasaaradda aad wasiirka u tahay iyo madaxda kaa sarraysa, golihiinna wasiirada iyo madaxweynaha iyo dhammaantiin mas-uuliyiinta Puntland, waad aragtaan in dhallinyarada reer Qardhood ee bada isboortiga hawsha ay qabteen iyo barnaamijka ay ku jiraaniin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa adiguna aragtay, inta kalena inay ka daawan doonto maqaalada la yska arko. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin, waxay qabsadeen waa qabsadeen, wixii kale oo ka dhiman in lala qabto bay u baahan yihiin.
Puntland oo dhan hadda unbaa ugu horraysay in la dhiso ama wax laga qabto garoommada. Markaa sidaad og tihiin, garoommada waaweyn ee Puntland dowladdu hadda waxay xil weyn iska saaraysaa inay wax ka qabato. Kaalinta idinku aad ka geysataan, maadaama halkan aad ka magacowdeen guddi u qareemidda garoonka ah, dowladdu waxay diyaar la tahay qaybteeda inay ka qaadato haddii Ilaahay ka dhigo dhaqaale. Waxaana rajaynayaa In bilaha soo socda intaan sanadku dhammaan garoonkan maanta aynu taaganahay uu noqdo garoon cagaara, insha Allah.
Waxaa xusid mudan naadi ku ciyaaraya magaca Puntland TV inuu ka mid yahay 16-ka naadi ee koobkan isku arki doona. Dhalinta magaalada Qardho ayaa isku dayeysa mar labaad inay dib u soo celiyaan tayada isboortiska Qardho lagu yaqaanay. Yaxye Nuur Muumin, warbaahinta dowladda,